Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warkayaga subaxnimad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya oo howlgallo dad badan lagu soo qabtay ka sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mid ka mid a dhalinyarada TikTok isticmaasha ee Beledweyn ku sugan oo ka waramay waxyaabaha uu kala kulmay intuu isticmaalayay aaladan TikToka. MSF oo ka digtay inay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inay halis ay ugu jiraan xanuunka jadeecada iyo sidoo kale daacuunka. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon subaxnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya, dhegeystayaal, Ruushka oo mar kale weerar ku qaaday xarumaha korontada ee Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan. Intaad maqasheen waa qaar ka mida qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdanu ay ku aseysan tahay 28-ka Oktoobar sanada 2022. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona, saaxiibayaale, warkii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran oo dad lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan oo ay sameynayeen ciidamada booliska oo garab ka helaya ciidanka sida gaarka u tababaran ama sida yiraahda ciidamadan NISA, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo ay sheegeen inta howlgalka uu socday. Sidoo kale ciidamada ayaa guri guri u baaraya xaafadaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Howlgalka kadib mid ka mid a taliya ku-xigeenada howlgalkan hogaaminayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ku xeeran suuqa xoolaha. Howlgalkan waxaa waday qaybta bari dhammaan saldhigyadeeda iyo hay-adda nabad sugidda oo runtii gacan xoog leh ka geysatay sugidda amniga. Maalmahan aan iskula jirnay howla ah sugidda amniga caasimadda. Howlgalkan howlgal gaar oo ahaa oo lagu taageereynayay xaafado gaar ah oo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab iyo ISK. Howlgalkaani maaha midkii ugu horreeyey oo socday. Howlgalkan oo socon doona intii magaaladani ay ka noqonayso magaalo nabad ah, dadkooda ay ku hoyanayaan nabad. Si aad u jeedeen, dad badanaa la isu keenay, baaris iyo filtareen lagu sameeyey kadib waxaa laga helay xubnihii la tuunsanayaal ah. Waxaana lagu sami doonaa baarisa lagu samayn doonaa, kadibna ciddii ku caddaad sharciga la horgey doonaa. Waa mahadsantihiin saraakiishii operation ka qayb qaadatay. Howlgalkaana waa socon doonaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey mid ka mid a taliya xigeenada howlgalkaasi hogaaminayay, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu joogto ahaan doono islamarkaana ay ka samayn doonaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, maadaama muddooyinka ugu dambeeyay ay kusoo bateen, sida uu sheegay, dhalinyaro dhac u geysata dadka shacabka ah, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidamada. Mid ka mid a dhalinyarada TikToka isticmaala ee Beledweyn ku sugan ayaa ka waramay waxa uu kala kulmay intuu isticmaalaya aaladda TikToka. Waxaa warbixin inooga diyaariyay wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Laga yaabee waxaad maadays ula jeeday in ay meel sare gaaraan. Kani waa Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah xidigaha isticmaala aaladda TikTok.
Waan dhawaa saaxib, aad iyo aad.
Magacaygana waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan oo ku dhashay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Hiiraan.
Waxa uu ka waramayaa waayahiisii bilowga aaladan.
Su-aasha hadaa jawaabta isku daya, TikToka waxaa cunug oo saaxiibanahay oo Axmed Duldaan Faarax lah adhano hal mar saxaabo TikToka baraaweynna waa fiirinayna iyo labadeena kii oo ku tartamayna camal. Waxaa masla bilaabana kii labadeena oo followers badnaada, saasaa ku bilaabay. Cunugaas ay dhiirigeliyey, saasaa TikTok ku bilaabay marka.
Haddaba maxaa uu kala kulmay dadka ay kulmisay aaladan? Waa kan mar kale asiga oo ka warbixinaya.
2018 dad badan haddana oo is aqooninaas barta isbaranaa ku dhahay. Markaa TikTok saan usoo galay, dad badan oo is aqoon isbarana oo meesha ku sheekaysanay, siiba ciyaarka reer Xamar u badan yihiin. Intaas kuwaas asaad isku baranay. Dhiirigelin xoogaa ka hela, laakiin dadka badanaaba komitiyaasha soo qoraan, komitiyaal ayaal oo kala duwan soo qoraan. Anigu waxaas dhig uma dhigo, waa kasii socdaa. Hamiyaa le maano, hamigeygan waa inaa meesha raba aa gaaro. May, waxaan rajeynaa inaa meesha raba aa gaaro, insha Allah.
Maxay tahay sababta uu isticmaalaya aaladan? Waa kan isaga oo hadalka sii watay.
Meesha oo dadka 1 milyanka, meesha dadka u badan yihiin aan raba insha Allah inaa gaaro, insha Allah 1 million. Ani siiba horta iskuul waa dhigtaa, maasha Allah, fasalka sagaalada ahay. Dad badan komidaasha kusoo dhehno arday maanta iskuul maa dhigataa, cunuga xitaa fasalka sideeda markan oo anoo wax duuba intuu arko dhahaa saaxib, imtixaanka dowladda iska diyaari. Markaa baasanay komitigiisa soo qaatay, ku qoran hees dabaaldega, komitigiisa kor saarano, kabacdi dhaha hambali saaxib. Aad iyo aad waxaan rajeynaa hadda TikTokiga ayaamaan hoos u dhac weynaa ka dareemayaa, inaa garab lagu siin doono insha Allah tacaala.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegtay Khamiistii in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab dalka Kenya inay halis ay ugu jiraan in ay ka dilaacaan xanuunka jadeecada iyo sidoo kale daacuunka, xilli kumanaan qaxooti cusub ahi ay soo gaarayaan xeryahaasi, kuwaasi oo ka imaanaya Soomaaliya. In ka badan 233,000 oo qaxooti ah ayaa ku nool saddex xero qaxooti ee halkaasi ama sidoo kale ku yaala dalka Kenya. Kooxda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano MSF ayaa sheegay in tani iyo bishii Janawari ay aada u kor ama sidoo kale kor ugu kacday dadka kasoo cararaya abaaraha, gaajada iyo sidoo kale xeesaaradaha soo kordhaya ayaa lagu yiri ama soo gaaraya xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Qaar badan oo ka mid a dadka cusub ayaa ka yimid koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo jadeecada iyo sidoo kale shuban uu dhowaan uu ka dilaacay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta hay-adda MSF. Ku-xigeenka madaxa barnaamijyada MSF oo u joogo dalka Kenya ayaa Khamiistii sheegay Geneva in qaar badan oo ka mid ah qaxootiga cusub ee soo gaaray xeryaha Dhadhaab in ay qaabileen dadkii hore ee ugu sii noolaa xeryahan. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay jiraan kumnaan kale oo ku nool xeryahan, islamarkaana xoolahooda ay ama sidoo kale xaaladooda ay aada u liidato. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore ee ay ama sidoo kale MSF ay diiwaangelisay ilaa iyo saddex xaaladood oo jadeeca iyo laba qof oo laga shakisan yahay xanuunka daacuunka oo laga helay xeraha ama sidoo kale xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa toddobaadkii hore soo saartay digniin ay ku saabsan xanuunka daacuunka kadib markii la xaqiijiyey 61 xaaladood ilaa iyo lix gobol. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hoyga uu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka tegan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku booqday. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdi Nuur iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Cabdi Awaare.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa kal hore ka gaabsatay booqasho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa Garowe. Waxa uuna hadda doonaya ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro ama meesha laga saari lahaa madmadowga isaga iyo Puntland ka jira. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ah maamulka ugu tunka weyn dowlad goboleedyada ka jira dalka. Madaxweyne Deni ayaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho maalinimadii shalay ah ka furmay.
Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon subaxnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Shirkadda korontada dal ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay Khamiistii inay xadidayso isticmaalka korontada gobolka oo badan oo dalka Ukraine oo ka mid ah, kadib markii Ruushka uu mar kale weerar uu ku ekeeyey kaabayaasha korontada ee dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in khasaaraha ka dhashay weeraradan uu Ruushka uu ku qaaday kaabayaasha korontadu inay dhaawac u geysteen qalabo kala duwan oo ku yaalo dalkaasi. Weerarada cusub ee lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine ayaa yimid iyadoo uu madaxweynaha Ukraine uu ama sidoo kale uga mahad celiyay shaqaalaha waxda tamarta dalkooda dib loogu hagaajinayo korontada. War wixii dalka iyo daafaha caalamkeenaga soo gaaray, dhegeystayaal, waa naga intaa subaxnimadan oo Jimcaha, taariikhdu ay ku haseysan tahay 28-ka Oktoobar sanada 2022. Maxamed Cismaan.